Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daara Calasoodda dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qodobada qubnaha Waaga Cusub TV aan kugu hayana. Waxaa ka mid a safaaradda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo labaduba toddobaadkan gudihiisa u goodiyey, kadibna amar duldhigay madaxda maamul goboleedyada iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu isagana si deg dega oo xishood uu ka muuqdo iyo cabsi waxa uu soo saaray war uu ku sheegay in shir lagu qabanayo Afisyooni, taasi oo ah tii uu hore u diidanaa. Safaaradda Maraykankana waxa ay u digtay Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobey iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayada oo sheegtay inaysan Muqdisho ka bixi karin iyadoo aan lagu heshiin hanaanka doorashada ama doorasho dalka aan loo qaban. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaqiiqsaday in shirka Afisyooni uu hirgalay oo fashilkiisa uu berri dhici doono marka shirkaasi uu furmo, ayaa waxa uu shalay oo dhan ciidamo ku daabulayay ciidanka Haramcad loo yaqaana garoonka diyaaraha ee magaalada Muqdisho, isaga oo cabsigelin iyo qalqalgelin ku waday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo halkaas jooga. Laakiin waxaa ka jawaabay ciidanka AMISOM ee ciidanka Uganda ee jooga deegaankaasi. Waxa aynay la soo bixeen taangiyadiidu ay bannaanka soo dhigeen, iyadoo lagu qasbay taliyaha ciidanka booliiska Master Xijaarna in uu markii ugu horreyso beeniyo oo uu si rasmi u sheego inaysan jirin ciidamo la geyn karo garoonka diyaaradaha. Beesha caalamkuna markii ay warqad u qortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxa uu dib uga laabtay qorshihiisii uu doonayey inuu ciidanka Haramcadka ku geeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Fadeexada isbarkan ayaa magaalada Muqdisho haraynaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa laga yaabaa in siyaasadiisu ay ku dhimato shirka beri ka furmaya Afisyooni, inkastoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay idaacadda BBC dana uu sheegay in ammaankiisa uusan sugnayn oo ciidamo afarta jiha laga dejiyey. Sida muuqataa, Farmaajoyi kooxdiisu iminka waxay wadaan cabsigelin, qalqalgelin iyo sidii shirka loo fashilin lahaa. Laakiin beesha caalamka ayaa ku dhabar adeegaysa, iyadoo markii ugu horreysana ay tahay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay si qaawan u sheegtay inaan la aqbali karin inay doorasho ka dhiceen dalka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu ciidamo ku daabulayaa weli gobolka Gedo, iyadoo ujeedka uu ka leeyahayna ay tahay laba arrimood: in ciidanka aan isaga siyaasad ahaan taabacsayn iska fogeeyo ee qabiilka Hawiyaha u dhashay oo deegaankaa geeyo, iyo in hubkii dowladda uu ugu yaraa gobolkiisa geysto oo dhinaca geeyo hubkii dowladda iyo dababaadkii loogu talagalay in lagu difaaco dalka in uu gobolkiisa ama qabiilkiisa gacanta u geliyo. Dhinaca caalamka markaa fiirsana, dawada talaalka COVID-19-ka ayaa waxaa iska jidaya Midowga Yurub oo ay leeyihiin lama hubo, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na ay sheegtay in la baarayo oo la hubin doono. Laakiin Midowga Yurub iminka dad lagu duray ayaa u dhintay, dad kalena dhiiggooda ayaa xinjiroobay oo dhiigga ayaa xinjira noqday. Cabsi badan ayaa laga qabaa. Inta badanna hadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran iyo gobolka Togdheer, cudurka coronaviruska si weyn ayuu u gelgelayaa. Waxa uu dhimanaya maalin kasta boqolaal qof oo Soomaaliya, iyadoo waayeelku iminka ay noqotay sanadkoodii dhimashada oo ay si weyn u go'ayaan ama ay u geeriyoonayaan. Haddii aan fiirso dhinaca Itoobiyana, dagaalkii ugu qaraaraa ayaa waxa uu ka dhex qarxay Amxaarada iyo Oromada oo markii hore isbahaysi lahaa oo ku heshiiyey inay weeraraan oo ay laayaan Tigreega ama TPLF-ta. Markii ugu horreysay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo duqayn iyo dagaal xoogan kula jiray jabhadda TPLF ayaa waxa uu beesha caalamka weydiistay in wada hadal loo furo oo ay wada hadlaan isaga iyo jabhadda TPLF. Dowladda Eritreyana waxaa lagu helay caddaymo buuxa oo muujinaya inay gobolka Tigray ka geysteen xasuuq baahsan, iyagoo gumaaday dadka oo ka aargoosanayay oo markay qabtaan intay 10 10 iyo 20 20 isugu xidhaan dilayay. TV-ga Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiskana waxa uu berri baahin doonaa xasuuqii ka dhacay gobolka Tigreega ee ay geysteen huwanta ee xukuumadda Etoobiya iyo tan Eritrea. Laakiin haddii aan dib ugu laabto siyaasadda gudaha Soomaaliya, sheekooyinka ugu xiisaha badan aan soo taabto waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa si weyn u saameeyey isbahaysi ay dhisteen.
Siyaasiyiinta Somaliland, midowga murashaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo loo bixiyey Badbaado Qaran. Wuxuu noqday isbahaysi adag, taasi oo ka dhigan shirka Xalane laftiisu inay ka qaybgalayaan midowga murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, iyagoo ciyaare markii ugu horreysay kaarto oo ka dhigtay guddoomiye ninka ugu da'da weyn, ahna guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay hubaan inta badan siyaasiyiinta inuu yahay musharax mayal adag oo aan marnaba Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiibadii aysan iibsan karin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka markii ay soo saartay war ay ku sheegtay in aan laga baaqsan karin doorasho dalka inuu ka dhaco oo loo baahan yahay si deg dega inuu doorasho u qabto loo qabto, ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka xishoonaya inuu sheego magaca meesha shirka lagu qabanayo waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay oo ugu baaqayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si loo dhammaystiro heshiiskii ay horey u wada gaareen. Laakiin waxaa yaab lahayd, marnaba muu dhihin xerada Afisyoone ayaa lagu qabanayaa shirkaas. Afkiisa uu ka dhowray, maadaama uu isagoo hore u diidanaa in Afisyoone ay tagaan iyo in ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan ammaanka shirka. Markaasi ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo wasiirkiisa warfaafinta Cusmaan Dubbe ku yidhi: "Waa inaad qabataa shir tirayd ood sheegtaa halka lagu qabanayo." Maxamed Cabdullahi Farmaajona horey ayuu ugu dhawaaqi jiray. Garowe shira ku baaqay, Muqdisho shir uga baaqay, Galmudug shir uga baaqay, cidna uma tegin, cidna ma tixgelin. Tani wixii ka dambeeyey 8-dii February oo ay uga ekayd talada dalka ee xilkii loo igmaday ee madaxweynimada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xaqiiqsaday in xaaladda ay ku xun tahay oo beeshu caalamka iminka ay xaqiiqsatay inuu yahay qaswade isaga saaxiibadii, ayaa waxa uu mataqaanaa amray ciidamada Haramcad in la geeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo in la qalqalgeliyo ammaanka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Laakiin markii arrinkaasi dhacday ayay ciidamada beesha caalamku aad u carootay, iyadoo ciidamada AMISOM ee Ugandhana ay soo baxeen oo taangiyadii bannaanka ay soo dhigteen oo xaaladdu cirka isku shareertay. Beesha caalamka ayaa waxay weydiiyeen Farmaajo waxa uu kala jeedo inuu xilligan ciidamo fawdo ah kusoo daabulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Laakiin arrintaasi waa uu beeniyey. Taliyaha booliiskana waxaa lagu qasbay Masar Xijaar inuu arrintaasi ka soo saaro war-saxaafadeed oo uu caddeeyo inaysan jirin ciidamo dheeriya oo la geynayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxuu xaqiijiyey in xaaladooda ammaanku la qalqalgeliyey oo ciidamo taabacsan Farmaajo oo madaxweynihii hore ah ay mataqaanaa leeyahay Haram Cad degan yihiin hareerihiisa oo qayb kasta laga dhigay, taasi oo ku sheegay inaan iminka laga hadli karin shir la tago iyo shir qabsooma. Madaxweyneyaasha mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay diideen, kuwa sheegta weeye ee mataqaanaa inay ka qayb galaan shirka Afisyoone. Waxay sheegeen inaysan shirka teendada Afisyoone lagu qabana tegaynin oo ay dib ugu laabanayaan maamul goboleedyadu. Taas waxay sababtay in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saarta maanta amar culus oo ay ku sheegtay in dadka Soomaalida u baahan yihiin doorasho, sidaa darteedna aysan caqligalba ahayn in cidi ka baxdo Muqdisho iyadoo doorasho la qaban, taasi oo ka dhigan inay iminka nimankaasu madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka bixi karin magaalada Muqdisho. Waxay ugu baaqeen in ay doorasho aqbalaan oo dalka doorasho ay ka hirgeliyaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmedoobe, Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Arrintaas waxay noqotay arrin weyn oo aada loo hadalhayo, waxaana muuqataa in iminka dadka sheegta madaxda Soomaaliyeed ee iyagu isna eg aysan tala gacanta ugu jirin oo beesha caalamku ay maamulayso, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurubba ay maamulayaan say wax u socdaan. War kale oo soo baxa oo laga helay xogeyaha mataqaana ninka u qaabilsan ergaarka ee Qaramada Midoobay, ninka u qaabilsan Soomaaliya ilaa James Swan, ayaa waxa uu sheegay oo caddeeyey in qorshahooda uusan ahayn iminka in gobollada dalka iyo maamul goboleed lagu qabto doorashada oo xildhibaanada laga soo doorto. Waxayna rabaan in ergada odayaasha ah lasoo daabulo, ergadii kalente ee codka bixinaysa lasoo daabulo, in wax kasta lagu qabto oo doorasho ah gudaha teendhadaas. Xaalku ma sahlana. Laakiin war kale oo soo baxay waxay sheegayaan Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Dheere inay ku heshiiyeen in kontaroolada loo baneeyo Al-Shabaab oo qaraxyada loo wareejiyo dhinaca Xalne iyo airboortka magaalada Muqdisho, si beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland loo qalqalgeliyo. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdaahi inay qaraxyo waaweyn ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanadaasi marka hore amnigooda aadka loo adkeeyey, oo waxaa leeyahay waxay ka shaqaynayaan oo ay kala hadleen saraakiisha ciidamada ee amniga sugaya inay ka hor leexdaan baabuurta qaraxya sidee Al-Shabaab. Xaalku iminka cidkaa ayuu isku shareeray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri ku dhiman doonaa?
Ay kula tahay berri ayuu furmayaa shirka teenada Afisyooni la yidhi. Haddii uu saas sax yahay oo shirku saa ku furmo, ma kula tahay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhimanayo shirka Afisyooni? Lama oga ee waynu sugaynaa. Dahir Cali Saxuliya haata shakina waato dabaysha geeda madaxuna ciyaarsiiso ha biqlayso. Ku xirow TV-ga Waaga Cusub, qobanaha Dahir Cali.